Yukamalu naqsulfardi, faradka nuqsaantiisa waxaa laga kabayaa min atadawuci, sunnada ayaa laga kabahayaa. Wa fii yowmi alqiyaamati wey waayaw. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina awala maa, shay midka ugu horeeya, maagaasoo yuxaasabu naasu, dadka lagu xisaabahayo, bihi maaga lagu xisaabahayo, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamatina lagu xisaabahayo, min acmaalihim, acmaashoodana looga xisaabahayo, asalaatu, salaada weeye, salaada weeye buu leeyahay. Nabigeenu wuxuu leeyahay qofka waxa lagu xisaaba qiyaamaha waxa ugu horeeya oo acmaasha xaggeedana looga xisaabo asalaatu, waa salaada. Kooda hore waxaa ma habaysataan markaa kabacdi maraad jijidaysaan. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, rabbunaa, rabbigeen wuxuu odhanayaa, caza wajalla, limalaa'ikati, malaa'igtiisa wuxuu odhanayaa, malaa'igtiisa wuxuu odhanayaa, wahuwana xaal Ilaahey aclamu uu yahay mid ku ogaal badan uu yahay, oo malaa'igta uu ka ogaal badan yahay. Wuxuu Ilaahay odhanayaa: unduruu fii salaati cabdii, addoonkayga salaadiisa fiiriya, addoonkayga salaadiisa fiiriya, atamahaa, waayahay inuu taam yeelay, am naqasahaya, inuu nuqsaamiyey, fiiriya ayuu leeyahay. Fa in kaanad salaadii taamatan, mid taama hadday ahaato, yaa kutibad, salaadii waa la qorahayaa, lahu, cabdiga ayaa loo qorayaa, taamatan, mid dhammaystiran xaalayta ayaa loo qorahayaa. Ee wain intaqasa minhaa, salaada xaggeeda, shay-an, wax hadduu ka nuqsaamiyana, yaa qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu, fiiriya, hal licabdii, addoonkayga inuu u sugnaada, min tadawucin, sunna inay u sugnaata fiiriya. Fa in kaana lahu, cabdiga, tadawucun, sunna hadday u sugnaatay, qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: atimu licabdii, addoonkayga waxaad u dhammaystirtaan, waayahay, fariidatahu, fariidadiisa u dhammaystira, min tadawucihi, sunnadiisana uga dhammaystira. Riwaayo kale ayaa waxay ku soo aroortay 70 ragcoo kastoo sunnada ka mid ah, waayahay, tucaddu biwaaxidatin min alfardi wey, hal oo faradka ka mid ah ayaa lagu tirinayaa, oo 70kii ragco oo sunno ahuba hal farad booskeed ayay gelaysaa. Soomkuna inuu sidaas yahay iyo sakada iyo xajku sidaasay iyaduna u eg tahay. Uma zakaatu, sakadiina waa yahay midlu daalika, kaasoo kale weeye, oo faradka sakada hadduu nuqsaamo sunnada ayaa laga kamilayaa. Uma markaa ka bacdina tu'khadu lacmaalu, acmaashii ayaa la qaadayaa, calaa xasabi daalika, kaa qadarkiisa ayaa lagu qaadayaa. Uma tu'khadu lacmaalu baa la qaadayaa, calaa xasabi daalika, kaas qadarkiisa lagu qaadaya. Calaa xasabi daalika lagu qaadaya laba macnay ku fasileen, oo Mirqaadka wuxuu leeyahay acmaasha oo jinaayooyinka, acmaasha intooda soo hartay ayaa la qaadayaa, jinaayooyinka iyo sayi-ooyinka ayaa loo qaadanayaa bixasabi daalika min addaacaad waay walxasanaad, qadarkooda oo daacooyinka iyo xasanaadka ah ayaa loo qaadanayaa. Oo qof haddaad jinaayo gaarsiisay ama dhibaato kale aad gaarsiisay, yaa in la eg oo xasanaadkaaga ah ayaa loo qaadanayaa. Markaasaa xasanadaas lagaa qaadanaya sayi-adii bay kaatiraysaa. Ina alxasanaat yudhibna sayi-aad waa. Sheikha Ibnulmalik layidhahna wuxuu ku fasiraya calaa xasabi daalika, wuxuu ku fasirayaa qofkii xaq lagu leeyahay oo faman kaana calayhi xaqun liaxadin yu'khadu min camalihi saalixi biqadri dalika wayudfacu ilaa saaxibihi wa isla sibay ku fasirayaan. Rawaahu Abu Daawuud iyo Watarmadiyu ayaa wariyeen. Walafduhu, Tarmadiga lafdigiisii wuxuu ahaa: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu, iyo inta ka dambaysa. Ina awala maa, shay midka ugu horeeya.
Maagaasoo yuxaasabu bihi maaga alcabdu addoonka lagu xisaabinayo yowma alqiyaamati, maanta qiyaamahana lagu xisaabinayo, min camalihina laga xisaabinayo, salaatuhu salaadiisa weeye. Fa in salaxad, hadday suubanaato salaadii, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, wa anjaxa, waana guulaystay. Wain fasadad, hadday fasahadana, faqad khaaba, kaasi waa hoogay, wa khasira, waana khasaaray. Fa in intaqasa min fariidatihi, fariidadiisa xaggeeda, shay-an hadduu ka nuqsaamiyo, qaala rabbu, wuxuu odhanayaa caza wajalla: atimuu fariidatahu, fariidadiisa dhammaystira, min tadawucihi, sunnadiisa ka dhammaystira. Saasaa Ilaahay odhanaya. Fariidadaas oo salaada iyo soomka iyo sekadii iyo wixii la hal maalo ahaatay, sunnadiisa ayaa laga kamila, nooceeda oo sunnada ah ayaa laga kamilayaa. Salaadii salaadaha sunnadaha laga kamilayaa, soomkii waajibka ah soomka sunnadaha laga kamilayaa, sekadii waajibada ahayd waxaa laga kamilahayaa sadaqada oo sunnada ah. Yukrahu fi salaati, salaada dhexdeeda, umuurun, arrimo ayaa lagu kahanahayaa. Arrimo oo salaada in lagu sameeyo aysan fiicnayn, aana burinayn, ayaa salaada lagu kahanaya. Minhaa waxaa ka mid a annadaru, fiira, ila samay la fiiriyo ayaa ka mid a, samada la fiiriyo ayaa ka mid a. Waliltifaatu, milicsi baa ka mid a, geesaha la fiiriyo. Waxaa la mid a wax alla wixii qofka mashquulinaya iyo gamaanyadii, iyakuna waa la midoo karaahiya bay noqonayaan. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qoomyaal xaalkoodu muxuu yaha, aqwaamtaasoo yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor yeelaya, ila samaa'i, samada u koryeelahaya, fii salaatihimna ugu koryeelahaya, kuwa xaalkoodu muxuu yahay? Maxay ka wadaan arrintaa xun? Maxay u samaynayaan? Fashtadda qowluhu, nabiga qowlkiisa ayaa darnaaday sala allahu calayhi wasalam, fii daalika, kaa ayuu ku darnaada waa, bitakriiri hada alqowli, qowlkan soo celcelintiisuu ku darnaada waa, xataa qaala, ilaa nebigu uu ka yidhi: latantahunna can daalika, rafcul absaarkaas ayaad ka reebtoonaanaysaan wallaahi, aw latuqdafanna absaaruhum. Waayaha, waxaan rabaa layantahunna, waxay ka reebtoonaanayaan, can daalika, rafcigaasay ka reebtoonaanayaan, aw latukhdafanna absaaruhum, ama aragyaashooda la dafaya. Labada mid ka mid aha dhacaya: inay rafcul absaarkaa joojiyaan fi salaad iyo in aragga uusan u soo laaban oo aragga laga dafto. Labada mid ka mid ayaa dhacahaya. Waayahay. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya, walafdu Muslimin wuxuu ahaa: layantahiyanna aqwaamun, qoomyaal ka reebtoonaadaano oo ka reebtoonaadaano oo ka reebtoonaadaan wallaahiyawa, aqwaamtaasoo yarfacuuna absaarahum, indhahooda, ila samaa'i, samada uu kor yeelayaa. Waayahay, reebtoonaadaan, fi salaati, salaadana ku koryeelaya, reebtoonaadaan oo rafciga ka reebtoonaadaan. Aw mehe laa tarjicu ilayhim, ayaka intii ka ah, absaaruhum, aragyaashooda ma u soo laabanayso ama absaartooda u soo laabanayso. Labadaa mid ka mid ah dhacaysa. Waayahay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, waxaa laga wariyey Caaisha, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri ayaa laga wariya: sa'altu rasuulalahi, rasuulka Ilaahi baan waxaan ka su'aalay, can ililtifaati, milicsiga ayaan ka su'aalay, fi salaati, salaada lagu milicsado. Waaya, salaada dhexdeeda wax lagu fiirfiiriyo ayaa nabiga ka su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Waay, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa iltifaatkaasi ikhtilaasun, waa dafasho waay. Ikhtilaasun waa dafasho oo yaqtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafanayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisana uu ka dafanayo wey. Xaafidka Daybi layidhaha wuxuu leeyahay qofka musalliga ah rabbigiis ayaa soo qaabilaya oo rabbigiisa raxmadiisa la soo qaabilaya oo raxmadiisa uu ku shubaya, sidii xadiidka soo socda uu noo sheegi doono. Shaydaankuna addoonka ayuu u kuurgelayaa. Waayahay, wuxuu suganayaa, wuxuu fiirsanaya, uu suganayaa raxmadda Ilaahay oo ku socota soo uga jooji lahaa iyo soo u dhaafsii lahaa. Waayahay, marka markuu milicsado oo meelo uu fiiriyo, shaydaanku fursada ayuu ka faa'iidaysanayaa. Xaaladaas ayaa marka ka tegaysa waa oo raxmadda Ilaahay oo ku socotay ayaa meesha ka baxaysa.
Maxaa yeele intuusan addoonku uusan meelaha uusan fiirin, khushuuc buu ku jiraa. Hadda meel hadduu fiiriyo, khushuucii baa tegay. Khushuucii hadduu tegana, raxmadda Ilaahay buu weynayaa. Markaa rawaahu lbukhaariyu waannasaa'iyu wa Abu Daawuud ayaa wariyey. Walahumaa waxa uu ahaaday, Nasaa'i iyo Abi Daawuud waxa uu ahaaday: laa yazaalu llaahu, Ilaahay ka zuuli mahayo, muqbilan cala alcabdi, addoonka mid soo qaabilaya inuu yahay ka zuuli mahayo. Oo muqbilan cala alcabdi waxaa laga wadaa yactanii waya'tamu biamrihi, waa Ilaahay inuu addoonka danaynayo, xil iska saarayo, Ilaahay ka zuuli mahayo. Wahuwa naxal cabdigu fii salaatihi, salaadiisa uu ku sugan yahay, intuu salaadiisa ku sugan yahay, ma lam yaltafid, intuusan milicsan oo uu geesaha fiirin. Faida altafata, hadduu milicsadana, insarafa Ilaahay canhu, xaggiisa ayuu ka gadoomayaa. Ilaahay waa ka gadoomaya waxaa laga wadaa danayntii iyo arrintiisa oo xil iska saarahayay ayuu Ilaahay buu iska daynahayaa. Waaya, thawaabkii buu ka yaraynahayaa, wixii uu siinayo raxmadda ayuu ka joojinayaa. Waaya, ee yuqbilu llaahu cala alcabdi biraxmati buu kusoo qaabilaya waridwaanihi maa lam yaltafid, hadduusan milicsan. Wailaa hadduu milicsadana, acrada canhu, xaggiisa waa ka jeesanaya, waqalla thawaabuhu, thawaabkiisuna waa yaraanaya. Waliltifaatu bilwajhi lagu milicsado makruuhun waay, walitaxwiilihi can alqiblati waayahay, iyo walimunaafaatihi lilkhushuuci, wa calayhi lijmaacu waay. Mutawali wuxuu le inahu xaraamun ila lixaajatin waa. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yalxadu fi salaati, salaada dhexdeeda mid ku milcisanaya inuu ahaa, yamiinan midig iyo washimaalan bidix mid ku milcisanaya inuu ahaa. Laxdiga waa indhaha bis wey. Waaya, sidaas buu dhahaya. Waayahay, walaa yalwii cunuqahu, qoortiisana uuyan laabi mayn, khalfa dahrihi, duudkiisa gadaashiisa uusan laabi mayn. Waaya, marka basarka kaliya la wareejiyo, xaaje loo wareejiyo, karaahiya ma ahan. Waaya, xabadka la wareejiyana waa xaaraam, isa salaada burinayahay. Wejiga la wareejiyana waa karaahiya. Waa wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Anas bni Maalik inuu yidhi: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa bunaya, wiilyarowgeygiyow, iyaaka adiga iyo waliltifaata, milicsi fi salaati lagu milicsado baan inii kala digayaa, iska ilaali waa. Fa innahu iltifaatkaa salaada lagu milicsadaa halakatun, sababu halakatin, halaag sababtiisii weeye. Dhibaato qofka ku dhacaysa oo ajir la'aana ayuu sabab u yahay. Waayaha, fa in kaana, haddii uu ahaaday iltifaatkii laabudda, midaan laga maarmayn hadduu ahaada, fa fi tadawuci, falyakun fi tadawuci, sunnada ha ahaado, laa fi lfariidati, laa fi lfariidati, laa yakun fi lfariidati, fariidada yuusan ahaan. Haddii lacalla meel wax milicsi hadduuba dhacayo, fardan wa taqdiirna sunnada ha dhaco, faradka yuusan noqon wey. Waaya, maxaa yeele faradku waa ra'sulmaalkii. Waaya, marka qof raalli ku noqon maya ra'sulmaalkiisa inuu baaba'o hadda ma jira la leeyahay. Daahiruhu annahu xaraamu walacalahu lizajri. Rawaahuma Tarmidiyu baa labadan xadiid wariyey. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, sallaa inuu ku dukaday fii khamiisatin, mara inuu ku dukaday oo lahaa ayada ay u ahaadeen aclaamun, midaba ay u ahaadeen. Waa Caaisha waxaa laga wariyay nabigeenna suuban inuu ku dukaday maro oo lahaa aclaamun, midaba ay u ahaadeen. Waay, midabay leedaha, go-i taaraliinka la dhihi jiray waxaas ma arki jirta. Alkhamiisatu kaladiifati kisaa'un, waa go' fiihi alwaanu, midaba ay ku sugan yihiin. Waa waayahay, waxaa nebiga u soo hadiyeeyey ninka la yidhaahdo, waaye, Abujahmi ninka la yidhaahdo, kunyadiisa magaciisana Cubaydu bnu Xudayfa la dhihi jiray ama Caamiru bnu Xudayfa la dhihi jiray wey. Waa saxaabi mashhuur ah. Waayahay, faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shaqalatnii aclaamu haadihi, midaan calaamadaheeda ayaa inay shuqliyaan bay sigeen, ma aysan shuqlin, saasay ku fasirahayaan. Waayahay, midaan calaamadaheeda ayaa inay ishuqliyaan bay sigeen, yaa oo salaaddii iga mashquuliyaan. Idhabuu bihaa, khamiisadan la taga, ilaa Abijahmin, Abijahmi ninka la yidhaha awal iisu hadiyeeyey ula taga. Wa'tuunii, ila imaadana, biambijaaniyatihi, Abijahmi malaykaankiisa ila imaadaba. Waa maro oo aan hal midaba lahayn ambijaaniyadu waa. Rawaahu alaaatu baa xadiidka warisay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa Maryaha oo midabada leh oo qofka markuu dukanaya mashquulinaya in lagu dukada inaysan fiicnayn, nebigu halayga celiye ayuu yidhi. Waayahay, waay wax alla wixii mashquulinaya waa sidaas oo kale, waa in lagu dukado waa karaahiya. Waa marka masaajidka hortiisa iyo micraabka iyo la qurqurxiyo iyo dadkuu salaada ka mashquulinaya waa karaahiyo. Kutubaha fiqigu saasay qorahayaan. Maxaa yeele qofka markuu salaada galo buu ku mashquula quruxdiisa iyo waxaabuu ku mashquulhayaa. Rawaahu halaathatu. Canha waxaa laga wari Caaisho, can nabi, nabiga xaggiisana waxay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi, waa ka idaa nacasa axadukum, axadkiin, fii salaati hadduu ku gamanyoodo, falyarqud, ha iska jiifto salaada marka uu ku jiro. Markuu dhammeeyo salaad kale yuusan xidhane, falyarqud, ha iska jiifto, xataa yadhaba canhu nawmu, ilaa xaggiisa hurdadu ay ka tagto. Wa ciladuna waxa weeye, fa ina axadakum, haddii axadkiin, idaa salla, hadduu dukanayo, wanaxal nacisuna uu gamanyoonayana uu dukanayo, lacalahu, waxaa la arkaa, yadhabu, inuu tago ayaa la arkaa, yastakfiru, xaal uu dembidayn dalbayo. Waxaa la arkaa inuu is yidhaahdo Ilaahay dembidayn weydiiso, oo fa yasuba nafsahu, markaas nafsadiisa uu habaaro, saas ayaa la arkaa. Waaya, marka salaada oo qofka iyadoo ay hurdo badan hayso inuu dukado makruuhatun weeye. Maxaa yeele xadiidkan buu khilaafaya. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay. Wa minhaa, waxaa ka mid ah arrimaha salaada lagu kahanayo, albusaaqu, candhuufa tufid oo horay ama midiga loo candhuufo tufo, iyo walikhtisaaru, keli qabsi, keliyaha la qabsado xaaja la'aan, iyo walishaaratu, ishaaro, ishaara la sameeyo gacmaha iyo wixii lamida wax lagu ishaaro. Dhammaan xadiidkaa noo keeni doona. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa kaana axadukum, axadkiin, fi salaati hadduu ahaado, axadkiin hadduu salaada ku dhex jiro, fa inamaa yunaaji rabbahu, rabbigiis ayuu la koodayaa, rabbigiisuu la koodahayaa. Waayahay, iyaaka nacbudu, ilaahu adaan ku caabudaya, wa iyaaka nastaciinu, ilaahu kaadaan kaa kaalmo dalbahaya, ee ihdina siraada almustaqiima, yay tahay siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay buu la koodahayaa. Falaa yabsuqanna, yousan u candhuufa tufin oo yousan u candhuufa tufin, bayna yaday, hortiisa yuusan u candhuufa tufin wey. Maxaa yeeley axadka aad lafaqayso inaad ku candhuufo tufto, waayahay, wax fiican ma ahan. Hortiisa inaad ku candhuufo tufto ma fiicna. Walaa can yamiini, midigtiisana yaa yuusan u candhuufo tufin. Malagga xasanooyinka qora ayaa hadda fadhiya. Walaakin loo yabasuqu, wuxuu u candhuufa tufayaa, can shimaali, bidixdiisa ayuu ku candhuufa tufayaa, bidixda, aw taxta qadamihi, lugtiisa hoostiisa ayuu ku candhuufa tufayaa. Bidix u candhuufa tuf ama lugta hoosteeda ku candhuufa tuf waay. Labada mid ka mida samay. Waa haddaadan masaajid joogin. Haddaad masaajid joogto, bidix iyo hoos midna uma candhuufa tufi kartide, maradaad ku candhuufa tufaysa iyo safaleeti haddaad wadato. Waayahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi, naha nabiyu, nabigu dadka wuxuu ka reebay, sala allahu calayhi wasalam, an yusalliya arajulu, ninku inuu dukado, muqtasiran, mid kelida qabsada xaal uu yahana uu dukado. Muqtasiran, iqtisaar, ikhtisaarku waa gacantiisa inuu kelidiisa ku dejiyaa la leeyahay. Waayahay, nabigeenna waa nahiye. Maxaa yeelay, waayahay, waa ficlu shaydaan baa la yidhi. Waqiila ficlu lyahuud, yahuuddu markay dukanaysay saa samaysaanaba waa la yidhi wey. Haddana dadka mutakabiriinta ayaa sidaa sameeya. Marka afcaashaas xun cibaadada Ilaahay dhexdeeda in lagula yimaado ayaa la diidahayaa. Cibaadada waxaa qiimo badan ahoo Ilaahay lagula koodahayo ayaa afcaashaas xun baa loo diidahayaa. Rawaahu lkhamsatu. Wacan Abi Darin waxaa laga wariyey, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa qaama axadukum, axadkiin haddii uu galo salaada waa idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, macnaa dakhala fiiha. Idaa qaama axadukum, axadkiin, ila salaati hadduu u istaago, macnaha idaa dakhala axadukum fi salaad baa laga wadaa. Axadkiin hadduu salaada galo, falaa yamsax ilxasaa, dhagaxa yuusan masaxin, dhagaxa yuusan masaxin baa la leeyahay, iyo wixii lamida oo maxalu sujuudkiisa yuusan ka masixin. Waayahay, waa hadday sujuuddu u suurtoobaysa wey. Haddayse sujuuddu u suurtoobayna hadda waa simayaa. Waayahay, marka nebigu markuu leeyay falaa yamsaxu lxasaa, Waxay leeyihiin kharaja makhrajal ghaalibi waa oo masaajidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa gogoshiisu waxay ahayd dhagaxaan bay ahayd, qaruurux bay ahayd wey. Dhagaxa maaragtay oo qaruuruxa ah ayaa roog u ahaa. Marka inuu yidhahdo qofku saasaan dhahaya waa ekaynaya yaa ayaa la diidayaa. Cilada loo diidahayana waxa weeye hadda khushuuca ayuu anfinayaa. Muxuu qofku markuu shaqo galo khushuucii meesha waa ka baxayaa. Nabigu wuxuu uhi fa ina araxmata, hadda raxmadda Ilaahay baa tuwaajihuhu qaabilaysa waa raxmadda Ilaahay ayaa ku soo degaysa. Haddii uu markaasi taswiyo sameeyana khushuucii baa meeshii tegahaya raxmadda Ilahay. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Marka inuu qofku sameeyo masax iyo wixii lamid a inuu sameeyo markuu dukanayo khushuuc bay anfinahaya, raxmadda Ilaahay baa meesha ku baaba'aysa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Karaahiyu marka noqonaya masaxaasi wa masxu lxasa. Wacan Jaabir bni Samurata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka la yidhaahdo Jaabir bnu Samura, ninka la yidhahdo inuu yidhi: sallaytu maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahi maciisaan dukaday, sala Allahu calayhi wasalam, nabigan la dukaday. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa sallamnaa, haddaan salaamo naqsanayna waxaan ahayn, qulnaa biaydiina, gacmaheenna inaan ku ishaarayna ayaan ahayn, assalaamu calaykum inaan ku ishaarayna ayaan ahayn, assalaamu calaykum inaan ku ishaarayna ayaan ahayn, oo saasaan dhehayna, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, saasaan ku ishaarayna. Waaya asharnaa bilyumnaa ila jihati alyamiin wa bilyusraa ilaa jihati shimaal, saasaan samaynayna waay. Fa nadara ilaynaa inaka intii kaa rasuulahi baa na soo fiiriyey sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu: maa sha'nukum, sha'nigiinu muxuu yahay? Tushiiruuna biaydiikum, gacmihiinna xaal aad ku ishaaraysaan salaamka, oo salaamta horena midig baad u taagaysaan, midigta wa yaa waay, gacanta midigtaana midig baad u taagaysaan, bidixdana waayahay dhinaca bidix baad u taagaysaan. Maxaa inku dhaca buu yidhi. Waa kaannahaa aydidu waaba iyadiyo adnaabu khaylin, waayahay kaannahaa waaba iyadiyo gacmuhu adnaabu khaylin, fardo sanyaashoodii waaba iyadiyo ah, waayahay khayshaasoo day shumsin ee takara dhabanaysa. Waaya gacmihiinna waxaad u moodaa waaya fardo takara dhabanahaya sayntoodaad u moodaa. Markay farduhu takara dhabanayaan saynta inay saas ka siinayaan madan arkino, iyaguna hadda saasay leeyihiin. Marka nabigu wuxuu leeyahy saas looma baahna. Ishaara al-ishaaratu bilyadi fi salaad lama ogola buu leeyahay, oo xayawaan la shabaha ayaa ku sugan fii axsani alaxwaal. Xayawaan ma laa yacqil in loo ekaado adigoo Ilaahay munaajaadkiisa ku jira ma fiicna. Ee idaa sallama axadukum, axadkiin hadduu salaamo naqsanayo, falyaltafit ilaa saaxiibi, saaxiibkiisa ha milicsado. Falyaltafit ilaa saaxiibi, ha milicsado oo salaamta koobaadna saaxiibka midigta ka jira ayuu milicsanaya intuu assalaamu calaykum yidhaahdo. Salaamta labaadna saaxiibka bidixda ka jira ayuu milicsanayaa intuu assalaamu calaykum yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah buu leeyahay. Walaa waayahay walaa yu'miu biyadihi, gacantiisana ku ishaari mahayo. Walaa yu'mi biyadihi, gacantiisana yuusan ku ishaarin, gacanta yuusan ku ishaarin wey yaa oo saas yuusan dhihin waayahay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Waayahay marka gacanta salaada dhexdeeda marka ayadoo gacanta lagu jiro karaahiye weeye, ilaa xaaja, ilaa inay jirta maahane. Xaaje hadday jirto dhibaato ma ahan, oo mid baad leedahay iga qaadan alaabtaas wey, dhib ma ahan. Kamaa ya'tii fi lcamali alkhafiifi, camalka khafiifka sidaba ku imaan doonta wa. Camalka khafiifkaasna karaahiye ma ahan. Mobel iyo intuu soo dhacbaad xoogaa meel ka taabanaysaa, dhinaca ja ka siinaysaa, waayahay wax dhibaata marka ma lahan. Alisticaanatu bilyadi waa noo imaanaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid a arrimaha salaada lagu kahanayo asalaatu, salaad ayaa ka mid a, salaadaasoo bixadrati dacaami, dacaamka xadradiisa ahaatay. Salaadda in la dukado cuntadiiyo diyaar ah aadna u baahan tahay waa karaahiyo. Wa maca mudaafacati alxadai, xadadka reerreebidiisa maceeda ahaatay. Asagoo xadad ku haayo, kaadibaa ku haysa, saxaraa ku haysa, dhuusaa ku haysa, yaa waayo in salaada la dukado waa karaahiya haddii waqtigu waasac yahay labada meeloodba. Waa iska faaruujinaysaa, kabacdi baa salaada dukanaysaa. Maxaa yeele salaada khushuuc baa loo baahan yahay. Khushuucu waa lubu salaad, salaada baarkeeda weeye. Qof marka cuntadii ay meesha u taallo una baahan ama waxaasu ay hayaan oo xadadkii uu hayo ma khushuuci kara wey. Marka cuntada cun, Haddii waqtigu waasac yahay, xadadka faaruqi. Haddii waqtigu waasac yahay, kabacdina salaada duko, ku khushuuc, saasaa la dooni. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa wudica alcashaau, cashaa haddii la dejiyo, cashada haddii la dejiyo. Yaa alcashaa waxaa la yidhaahdaa duhurkii kabacdi wixii la cunaa la yidhaahdaa. Waxaa iska soo gelaya afurkii, sida xadiidkuba ku soo arooray oo xadiidkan afurku ku soo arooray wey. Idaa wudica alcashaau, cashada haddii la dejiyo, afurkii weyda Daaruqudni baa caddaysayo, cishahan waxaa laga wadaa alcishaau. Idaa wudica alcashaau dheh, cashadii haddii la dejiyo oo wa uqiimati salaatu, salaadii la aqimo, salaada maqribkaa laga wadaa. Wa axadukum saa'imun bay dhehaysay wey, axadkiina maantoodna uu soo soomanaa. Fabda'uu bilcashaai, cashada ku bilaaba, cashada ku bilaaba way, salaada ha gelinina, maxaa yeele qalbiba uma haysaan wa ya. Marka wuxuu ku soo aroray xadiidku qofkii maantoo dhan soomanay, salaadii maqribkana loo aqimay, yaa afurka ayuu bilaabayaa. Salaadaha kalena waa looga qiyaastay haddii qofku baahan yahay. Salaadaha kale iyadoo la joogo cuntadii la keenana sidaasoo kale weeye, waa qiyaasan calayha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: idaa qudima alcashaau, cashada haddii la soo geliyo, fabda'uu bihi, ku bilaaba, qabla salaati almaqribi, mujeedidano maqribka salaadiisa ka hor ku bilaaba. Walaa tacjaluu can cashaa'ikum, cashadiina ha ka degdeginina, afurka ha ka degdeginina. Waaya oo dadka qayb ka mid intay afuraan bay kabacdi salaada dukadaan. Waaya xaramka saasaa laga sameeya, wa hada axsan. Waaya rawaahu shaykhan watarmadiyu. Canha waxaa laga wariyey, Caaisha waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa salaata, salaad kaamilaahi ma ahaanin, bixadrati dacaami, dacaamka xadradiisii, dacaamkiioo diyaar ah yaa salaad kaamiluhu ma ahaanin. Walishtiqaali bihi, haddaba qofku cuntadaasuu ku mashquulsan yahay, fasalaatuhu xiinaidin makruuhatun wey, salaadiisu markaa karaahiye wey, ajirba ma lahan. Walaa salaata, salaad kaamiliina ma ahaanin, wahuwana xaalkii, wahuwana xaal shaqsiga yudaaficuhu ay reereebahayaan al akhbathaani, labadii xumaanta badneed ay reereebahayaan. Akhbathaan, akhbathaanka waxaa laga wadaa waa waxa ka soo baxaya qubulka ama duburka ka soo baxaya. Waa qofkii ayakiyo kuwaasu hayaan salaad kaamiluhu ma ahaanin. Oo salaada maca xasri lbawli aw ilqaa'idi aw iriix, qofku inuu dukado iyadiyo kaadi ay hayso ama qaa'id ou hayo, saxaro ama dhuuso ay hayso, karaahiye weeye, haiska soo faarujiyo wey, se khushuuci maayo wey. Laa salaata, salaad kaamili, mawjuudatun, mid la helaya ma ahaanin, bixadrati dacaami, dacaamka xadradiisa mid lagu helaya ma ahaanin. Walaa huwa shakhsigeena yudaaficuhu lakhbathaani, labadii xuxumeed xaal ay reebahayaanna mid lagu helaya ma ahaanin. Wa su'ila Anasun baa waxaa laga su'aalay, waayahay, can ithuumi, toonta ayaa laga su'aalay. Macnaha waxaa laga wadaa can ithuumi, macnaha can isalaati baa laga su'aalay bacda akli thuum wey, toon markii la cuno kabacdi salaada la dukado ayaa laga su'aalay, balka warran baa la yidhi. Waaya qofku intuu tuun soo cuno masaajidka iyo salaada ma soo aadi karaa baa la yidhi, balka warran. Faqaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man akala, qofkii ka cuna, min haadihi shajarati, geedan oo tana xaggeeda qofkii ka cuna oo tunta laga wado, falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhowaan masaajideenna iyo majaalisteenna, yuusan noogu soo dhowaan. Walaa yusallii macanaa, walaa yusalli, falaa yaqrabanna, waxaan rabaa waaya, falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhowaan. Walaa yusallii macanaa, maceynana ma dukanayo, yuusanna maceynana dukan baa laga wadaa. Walaa yusallii macanaa, maceynana dukan mahayo. Marka in la dukado iyadiyo afku isbedelay oo tuun iyo wixii lamida sida basasha iyo waaye asagoo afku isku soo bedelay in la dukado karaaha weeye. Maxaa yeele salaada Ilaahay xadradiisa lagu gelahayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa fiican in lays carfiyo oo caday iyo wixii lamida in afka lagu nadiifiyo, sidaas ayaa fiican. Waaya iyadoo faahfaahsanba wuxuu nagu imaan doonaa aadaabulmasaajidka marka laga warramayo. Waayo rawaahumaa, labadan xadiid Muslimun baa wariyey. Wa minhaa waxaa ka mid a arrimaha lagu kaanaya salaada, waxaa ka mid ah Kafu shacri, tinta oo la reebo ayaa ka mida, tinta oo la reebo ayaa ka mida. Wa tintii maalanba waayahay, haddii qofku tin weyn uu leeyahay, intuu tidco maalanba halka uu ku xiro kale, yaa markuu salaada dukanahayo, markuu dukan rabo inuu halkan ku xiro waa karaahiyo. Tinta furfur, markaad duka tegtana ha kula sujuudow, gab dhulkaa ku tiraahdo wey, saasaa la dooni waa. Ee in halkan lagu xiro yaa saysan markaa sujuudaysa dhulka aysan ugu soo dhicin waa karaahiyo. Waayahay, sidaasoo kale markay dhulka ku soo dhacda inaad celisana waa karaahiyo. Marka intaada salaada gelin qaab aysan soo dhacin inaad ka dhigto, iyo markii aad duka tagto markay soo dhacdo inaad celiso, labaduba karaahiyo weeye. Iyo wal isbaalu baa ka mida, waayahay, raaricin iyo wal isbaalu dheerayn baa ka mida, maradii la dheereeyo oo dhulka iska jiitanto ayaa ka mida. Marada la dheereeyo, qamiiskii iyo macuustii dhulka lagu jiido marka la dukanayo, anqowga ay ka hoosayso ma fiicna laleeyahay, dembi waayo. Waayahay, mara Abuu Raaficin baa wuxuu soo maray, waa kunyadiisii, magaciisana waxaa la yidhaha Ibraahim baa la yidhaahdaa, Ibraahim baa la yidhaahdaa. Sayd Cali khilaafadiisii awalkeedii buu dhinta wey, wax badan buu joogi jira. Mowla nebi, nebiga mowlihiisii ahay, nebigu midkuu xureeye ahay sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas ayaa wuxuu soo maray cala Alxasan bni Caliyin buu soo mara. Calayhimaa korkooda asalaatu, calayhimaa Xasan iyo Cali korkooda assalaamu nabadgelye ha ahaatee, laba ninkaasuu soo mara. Wahuwana xaal Xasan yusalli uu dukanahayo ayuu soo maray, qaa'iman mid taagan xaal uu yahana uu dukanahayo, Xasan uu dukanahayo taagan ayuu soo maray. Waaya, waqad haraza xaal uu xiray ayuuna soo mara waa dafrahu, farduubkiisii, timihiisii tidcanayna uu xiray, fii qafaahu, qoortiisana uu ku xiray. Tintiibuu intuu farduubay ayuu haddana halkaa qoortaa ku xiray. Yaa hadda tinta in la sii daayo waa fiican tahay wey. Adugu nin tindheer haddaad aragto waxaad leedaha ma dumar miya? War tinta in la sii daysto yaa waa sunno. Inuu nebigu tinta sii daysan jiray miyaan xadiiskana ku marin sala allahu caleyh wasalam? Waqad haraza xaal uu xiray oo uu tallaalay dafrahu, timihiisii la farduubay ou tallaalay, fii qafaahu, qoortiisa uu ku tallaalay. Uu ku tallaalay waxaa laga wadaa halka uu ku xiray wey, halka uu ku xiray yaa ayuu soo maray, isagoo dukanayuu soo maray, taaganna waaye. Waqad harasa dafrahu fii qafaahu, qoortiisana xaal uu ku xiray. Waaya, waaya, faxallahaa, waaya, faxallahaa waxaa furay, faxallahaa adafra almaqruus, waayahay, faxallahaa addafra almaqruus, timihii farduubnaa oo xirnaa oo qoorta ku xirnaa waxaa furay Abuu Raaficin baa furay, saxaabigaabaa furay. Faltafata Alxasanu ayaa wuxuu milicsaday ilayhi, waayahay, Xasan buu milicsada waay. Faltafa Alxasanu baa wuxuu milicsaday ilayhi, ilaa Abi Raaficin buu milicsada waaye. Hadde wey salaaddii asagoo ku jira baa tintiisii loo tashanayaa. Xasan wuxuu fiiriyey Abuu Raafic oo tinta fura ayuu fiiriyey, muqdaban mid la carageliye xaal uu yahay ayuuna fiiriyey, isagoo cadhaysan muuse u fiiriyey wey, waxaa tintii u furaysaa. Faqaala markaas Abuu Raafic baa wuxuu yidhi: aqbil calaa salaatika, niyow salaadada qaabil, salaadada niyow duko wey, walaa taqdab, hana caroon, fa innii anigu samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahan maqlay, daalika kaas addafru lmaqruus, timaha oo way inta la farduubay jeegadana lagu xiro, yaa kiflu shaydaani, shaydaanka gurigiisa weeye. Nabigoo dhahayaan maqla wey, shaydaanka fadhiisanaya. Kiflu shaydaan, yaquulu daalika kaas kiflu shaydaani, shaydaanka gurigiisa weeye, waa shaydaanka gurigiisa wey. Macnaha yatakhidu wuxuu ka yeelanayaa maqcadan, meel la fadhiista ayuu ka dhiganayaa, oo yejlisu calayhi uu ku fadhiisto. Shaydaanka halkaa intuu fadhiisto ayuu halkaa kaala hadlahayaa oo kugu waswaasinaya. Marka yatakhiduhu maqcadan yejlisu calayhi, Cawnulmacbuudku tabtaasuu ku fasirayaaba. Rawaahu Abu Daauud watarmadiyu, Abu Daauudka coonka fasiraya halka saas buu ku fasirayaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam nahaa dadka wuxuu ka reebay.
Can isadli buu ka reebay, waaya, raaricin buu ka reebay, fi salaati, salaada dhexdeedana marada lagu raariciyo waay, oo sadligu waa marada oo la sii daayo, xataa tusiiba alarda, ilaa dhulka ay ka taabato. Wahuwa madmuumun khaarija salaati, salaada bannaankeedana madmuum buu ku yaha wey, salaada dhexdeedana ayadana madmuum buu ku yaha, lama ogola. Wanahaan wuxuu kaloo nabigu dadka uu ka reebay an yuqadiya arajulu, ninku inuu daboolo faahu, afkiisa. Qofku markuu salaada dukanayo inuu afka xirto yaa nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Fataqdiyatu lfami fi salaati, afka oo salaada lagu daboolo, makruuhatun, waa mid la kaanayo. Wa kaanat caadatuhum dalika, caadadooda oo taasay waxay ahaatay fi talathumi bilcimaamati, cimaamada afka lagu xirto wey. Talathum baa ley afka cimaamada lagu xirto ayaa caadadooda ahaa jirta wey. Nebigu marka waa ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud iyo Watarmidi ayaa xadiidka wariyeen. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa kafu shacari iyo walirsaal labaduba inay yihiin waxun inay yihiin oo karaahiye ay yihiin waay. Wacanhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, jalla dikruhu, xuskiisu weynaaye, laa yaqbalu salaata rajulin, nin salaadiisa aqbali mahayo, nin salaadiisa aqbali mahayo, ninkaasoo day musbilin isaarahu, macawistiisa raaricinahaya. Nin macawistiisa raaricinahaya Ilaahay salaadiisa ma aqbalhayo waay. Xadiidka sababtiisu waxay ahayd nabigeenna wuxuu arkay nin dukanaya oo macwistiisa raariciyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: idhab fatawada. Waa tegey, waa soo weyse qaad. Uma jaa faqaala lahu: idhab fatawada. Fatawada'a uma jaa faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allaahi. Faqaala rajulkii wuxuu uhi: yaa rasuul Allaahi. Faqaala rajulun, nin kale wuxuu: yaa rasuul Allaahi, amartahu bilwuduu maratayn, ninkan laba marad weysaqad amartay, maxaa dhacay? Nabigu markaasu wuxuu yidhi xadiidkan: ina Allaha jalla dikruhu laa yaqbalu salaata rajulin musbilin isaarahuwa. Dadku xadiiskan aad buuba uga dhaadhacsan yahayo, kuwa maryaha dheerdheer la xataa ama surwalada dheerdheer wata markii ay duka tegaan waad aragtaa siday marada dhahayaan, kor bay u qaadahayaan waaya. Dhallinyaradu waa ku camal falaan markay salaada dukanahayaan, laakiin mararka kale iska jiidahayaan. Hada xaraam, waa imaan doontaa. Ilaahay ma fiirinayo qofkii macuustiisa jiida ama surweelkiisa jiido anqowga ka hoos mariya. Ilaahay nadra raxmatin fiirin mahayo wey, nadra cadaabin iyo nadra qadabin buu Ilahay fiirinayaa. Can Cabdilaahi, waaba kan, can Cabdilaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man asbala isaarahu, macwiisiisa qofkii raariciya, fii salaatihi, salaadiisa qofkii ku raariciya ilaa anqowga ay dhaafto, khuyalaa, liajli khuyalaa, xaraga kibir daraaddiisna u raariciya, falaysa, kaasi kama ahaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa kama ahaanin, jalla dikruhu, Ilaahay xuskiisu weynaaye, fii xillin, xalaal kama ahaanin, xalaal oo uu jannada xalaal u yahay kaasi ma ahaanin waay. Walaa xaraamin, walaa fii xaraamin, xaaraamnimo naarta uu ka xaaraam yahana kaasi ma ahaanin wey. Jannada inuu u xalaal yahay naarna uu ka xaaraam yahay ma ahaanin wey. Ee waayahay naartuu xalaal u noqonahayaa, bal huwa min ahliha, naarta ahlkeeduu ka mid noqonahayaa. Falaysa, qofkaasi, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa kama ahaanin, jalla dikruhu, fii xillin, xalaalnimo dhexdeed ma ahaanin, jannada uu xalaal yahaw, walaa xaraamin, xaaraamnimona muudan ahaaninoo naarta uu ka xaaraam yahawa ma ahaanin wa. Jannadan uu xalaal ma ahan, naaruna xaaraam kama ahane, naarta ayuu gelayaa. Kaas saasay ku fasireen. Waxay kaloo ku fasirayaan: falaysa huwa asagu fii ficlin xalaalin walaa lahu ixtiraamun cinda Allah. Waaye qofkii maradiisa jiida Ilaahay agti, Ilaahay waaye xaggiisa xalaalnimo ugama sugna, ficil xalaala kuma sugna waa, walaa xaraamin walaa ixtiraama lahu cinda Allah, Ilahay agtiisana xurmo kuma laha waa. Saasna way ku fasirayaan. Rawaahuma Abu Daawuud baa ayaa labadan xadiid wariyey. Wa minhaa, arrimaha salaada dhexdeeda lagu kaanay waxaa ka mid ah atathaa'ubu, hamaansi baa ka mid ah ama halaaqoosho yaa, iyo watashbiiku, faraha laysdhexgeliyo, watashbiiku, isku shabakayn faraha laysdhexgeliyo, iyo wanafku, afuufiyo, sanka ama afka laga afuufo, sanka ama afka wax laga afuufo yaa. Arrimaha salaada waa lagu kaanayaa, axaadiistiina waa kuwan.
Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: atathaa'ubu, halaaqoosho, fi salaati, salaada lagu halaaqoodo, iyo xataa bal wa fii hayriha, salaada heyrkeeda lagu halaaqoodo, min ashaydaani buu ka ahaaday. Shaydaanka cajisgelintiisa iyo weysegelintiisa bay waxaanu ka ahaanayaan. Qofku markuu cajisan yahu halaaqoodaa, ma ogsoontaa, oo gamaanyo ay hayso, uu cajisan yahay, uusan nashaad faraxsanayn. Faidaa tathaaba axadukum, axadkiin hadduu halaaqoo tego oo halaaqa ay qabato, fi salaati wagayriha, salaadaha ku jira ama meel kale ha joogee, waayahay, falyakdim, waaye ha celiyo, mastadaaca, intuu awoodo, yaa intuu awoodo, yaa ha celiyo wey. Falyadumma famahu, afka isku dhajiyo, liyadfacahu, suu isaga reebo wey halaaqadaas wey. Rawaahu, xadiidkana Tirmidiyu iyo walbukhaariyu baa wariyey. Bukhaari xagguu ku wariyey? Fii badi ku wariyey, baabu badi lkhalqi buu ku wariyey. Walafduhu, Bukhaariga lafdigiisu wuxuu ahaa: atathaa'ubu, halaaqooshadu, min ashaydaani bay ka ahaatawa. Faidaa tathaa'aba axadukum, axadkiin hadduu halaaqoo tego, halaaqa ay qabato, falyarudahu, ha celiyo, ma sadaaca, intuu awoodo. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa qaala, hadduu yidhaahdo oo afka saasoo u kala qaado, daxika shaydaanu, shaydaanka ayaa minhu axadka ku qoslahaya, shaydaanka ku qoslahaya. Wuxuu leeyahay bal foolxumadiisa fiiri. Qofka markuu halaaqootaga foolxumu noqonaa, mogsoonta yaa, bal sida uu u yaal fiiri buu leeyahay. Waaya, wuxuu leeyahay bal saan u weysi geliyey oo asagii dhammaan u bedelay fiiri wey. Wallaahi waay shaqadeydii waa ii hirgashow leeyahay, waa qoslaa marka. Fatathaa'ubu, halaaqooshadu, min camali shaydaani wey. Wayasuru, waana farax gelinaya shaydaanka, arrintaa waa farax gelinaysaa. Fa umirna, waxaana la amray, bidafci, inaan reebnaana la amray, walaa siyama fi salaati, salaada iska baday. Markaa salaada aad iyo aad baa in laysaga reebo ayaa laysku amrayaa. Waliannahu calaamatulkasali, haddana weysida calaamadeeda wey. Qof haddaad aragta halaaqoonaya, fiihi kasal, weysi baa ku sugan iyo daal waxaa. Can Kacbi bni Cujrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, axadkiin hadduu weyse qaada tego, yaa idaa tawada'a axadukum, axadkiin hadduu weyse qaato baan rabaa wa axadkiin hadduu weyse qaato oo fa axsana wudu'ahu, weyse qaadkiisa uu hagaajiyo, waajibaadkiisa iyo sunantiisa uu la yimaado, uma deedna kharaja, uu baxo, caamidan ila almasjidi, masaajidka intii kaa mid uu qasdaya xaal uu yahana uu baxo, masaajidka uu aado, yaa ee masaajidka uu tago, falaa yushabikanna bayna asaabici, farihiisa yuusan isdhexgelin. Markuu masaajidka tego faraha yuusan saa isu dhexgelin waaye. Fa innahu hadda axadkaasi fii salaatin, salaad ayuu ku sugnaadaye. Intuu masaajidka joogo salaad nin ku jira ajirkiisa ayaa loo qorayaa. Yaa waaya oo arrintaasi waxay soo jiidaysaa faraha laysi dhexgeliyo hurday keentaa. Haddaa faraha saa isu dhexgeliso hurdaa ku qabanaysa, masaajidkii baan joogtaa. Marka cibaadana loo baahan yaha. Fatashbiiku xiina alkhuruuji lisalaati makruuhun, famaa baaluka bihi fi salaati? Salaadana maxaad u malaynaysaa? Fahuwa ashaddu karaahatan, waa liishcaarihi bilcabathi, ciyaar buu dareensiinahayaa. Waaye ciyaar buu dareensiinahayaa laleeyahay, ma fiicna waay. Rawaahu Tarmadiyu baa xadiidka wariyey iyo Abu Daa'uud bisanadin mawhuuqin, sanad lagu kalsoon yahay bayna ku wariyeen. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad Umu Salama inay tidhi: ra'a nabiyu, nebigu wuxuu arkay, ghulaaman, wiil buu arkay oo lana annaka noo sugnaaday oo yuqaalu lahu Aflaxu loo yidhaahdo, Aflaxa la dhihi jiray. Ghulaamkaasoo idaa sajada, hadduu sujuudi tego, nafakha, afuufahaya, dhulka ayuu afuufahayaa si carradu meeshaas ay uga zuusho ee markaa ugu sujuudo wey. Dadka qaarka markay sujuudi tagaan intay yidhaahdaan, markay meesha carrada ka kala carto ay ku sujuudayaan, ma arkino, saasuu isna samaynahaya. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa Aflaxu, Aflaxow, tarrib wajhaka, wejigaaga carraysii buu yidhi wey. Macnaha awsilhu ila turaab, carrada gaarsii, fa inahu aqrabu ila tawaaduci waay, tawaaduc saasa u dhowaan badane wey. Yaa haddii aad tira meesha waa nadiifinayaa, kibir kibir iyo arrintaa dareensiinaysa maho, in wejiga Ilaahay daraaddiis u carrayso waa wax fiicane, wejiga carraysii buu yidhi. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Marka in meesha aad afuufto aad ku sujuudayso, fannafqu fi salaati makruuhun walaa yubdiluha cinda aljumhuur wa Sufyaan iyo ahlulkuufa waxay leeyihiin salaadda waaba burinahayaa bay leeyihiinba. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fi rawaatibi, rawaatibta ayuu ahaada way. Waayahay, raatibooyinka, sunnooyinka raatibada ayuu ahaada wa. Wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen, fasuulun fasal yaala, alaaatun ee saddex ah, saddex fasal baa ku sugan. Alfaslu lawalu, fasalka koobaad, fii rawaatibi alfaraa'idi, faraa'isha rawaatibtooda, rawaatibtaas dhexdeeda ayuu ahaaday. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa sunnooyinka oo faraa'isha raacaysa oo lagu magacaabo rawaatibulfaraa'id la yidhaahdo ayaa meeshan looga warramaya. Waa 22 ragco weeye. 10 waa mu'akad, 12na waa hayru mu'akad. Waa mu'akadka waxaa la yidhaahdaa wixii nebigu daa'imay sala allahu calayhi wasalam safaran wa xadaran. Hayru mu'akadkana wixii nebigu marmar uu ka tegay weeye. Rawaatibta xikmadeeduna waa markii faradku uu nuqsaamo in lagu kamilo weeye, saanba soo marnay. Haddii qofka faradkiisa u buuxsamana waxay u noqonayaan siyaadatu thawaab waalqurbi min Allah, waa ajirka loogu sii badinhayaa, Ilaahay dhowaanshihiisa loogu sii badinhayaa. Can Ummi Xabiibata waxaa laga wariyey, waa nabiga xaaskiisa sala allahu calayhi wasalam, qaalat annaha qaalad, Umma Xabiiba inay tiri: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahan maqlay: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo muslimin ee muslima, waa addoon muslima ma jiro oo yusallii u dukanahaya lilaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiis u dukanahaya, kulla yowmin, maalin iyo waleylatin baa ugu jirta, kulla yowmin, fii kulli yowmin, maalin iyo waleylatin, habeen kastana u dukanahaya, 12, 12 ragcatan, min ragcatin oo ragco oo tadawucan min tadawucin sunno ah waaya, tadawucaasoo hayra fariidatin, fariida hayrkeediina ah. Hadda hayra fariidatintu waa ta'kiid waay, maxaa yeele tadawuc waxaan fariidaha fariida hayrkeed waxaan ahayn ma noqdaba. Waa hadda addoon marka muslima oo Ilaahay daraaddiisa 12 ragco oo sunna u dukanaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba bana allaahu, Ilaahay wuxuu u dhisaya, lahu manka beytan, guribuu Ilaahay u dhisaya, filjannati buu uga dhisaya, guri baa jannada looga dhisayaa. Waa cajaa'ib oo inaan 12kan ku dadaalnaa. Qaalad Umma Xabiiba waxay tidhi, Umma Xabiiba waxay tidhi: famaa barixtu, kama aanan zuulin, usalliihinna, inaan 12kaas dukanayo, bacdu, markaa ka bacdi, bacdu bacda samacii haada, xadiidkan markaan maqlay ka bacdi waa duka jiray tiri wey. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Marka 12kii waa kuwaan. Zaada Tarmidi wuxuu ziyaadiyey arbacan, afar qofkii dukada, afartaasoo qabla duhri, duhurka hortiisa ahaatay, wa ragcatayni dukada, labada ragcooday, bacdaha bacda duhri, duhurka bacdigiis ahaadeen. Malixa wa ragcatayni dukada, ragcataynkaasoo bacda almaqribi, maqribka bacdigiis ahaadeen, wa ragcatayn, laba ragcana dukada, ragcataynkaasoo bacda alcishaa, cishaha bacdigiis ahaadeen, wa ragcatayni dukada, ragcataynkaasoo qabla almaqribi, maqribka qabla alfajri dheh, salaada subax horteeda ahaadeen. Arbacan qabla duhri iyo ragcatayni bacdaha waa lix. Lixdii kalena waa kuwaan: ragcatayni bacda almaqrib, ragcatayni bacda alcishaa, ragcatayni qabla alfajri. Waa ya waaye 10kii marka mu'akadka ahayd waxaa ku darsan afarta duhurka ka horeysa laba ka mida wey. Laba mu'akada iyo laba khayru mu'akada ayaa ka horeysay, ayaa casirka ayaa duhurka ka horeysay mogsoontaaw. Marka waa 12kii mu'akadka ahaa iyo laba kaliya oo duhurka laga hormarinayo waaya. Marka 12kan ragco haddii guri janna lagu helahayo, yaa waa inaysan naga fakan wey. Haadihi midaani raatibatu lfajri, fajarka raatibadiisii weeye. Fajarka salaada subax raatibada ka horeysa ayaa meesha looga warramaya. Ajirka ay leedahay iyo qiimaha ay Ilaahay agtiisa ka leedahay iyo marka la duga tago waxa lagu aqrinayo ayaa meesha looga warramaya. Can Caaishata radi allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, can nebi, nabiga xaggiisana waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: ragcata alfajri, fajarka waa subaxa labadeeda ragco, labada ragco raatibada u aho ka horeysa, khayrun, waa laba ka khayr badan, min addunyaa, ardada, min addunyaa, ardada laga wadaa, min addunyaa ay min alardi, ardada kuwa ka khayr badan weeye, iyo wamaa fiiha, ardada waxa ku sugan oo min mataaci dunya wa zakhaarifiha asirfi wey. Ardada iyo waxa ku sugan oo mataacda adduunye ah iyo quruxdeeda, labadaasa ka khayr badan wey nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Oo thawaabka laga helayo, yaa thawaabka laga helayo yaa waayahay, Wuxuu ka khayr badan yahay ardada iyo waxa ku sugan oo dhan lagu siiyo wey. Maxaa yeela haddee ajirkaas jannad ku mutaysanaysaa, weligaadna waa ku jiraysaa oo kaa baabi'i mayso. Laakiin adduunya say u badantaaba, hadday doontaa badnaatay, indhilay kaa dhammaanaysaa, wax qiimaa ma laha. Day wuxuu ku yidhi, day wuxuu yidhi ay sunnatuhu allatii qabla fardihi khayrun min addunyaa, fa naciimuhaa oo fi ljannati khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min naciimi dunyaa low malaka alinsaanu, insaan hadduu hana lahaa. Taasi waa sunnada salaada subax. Yaa faradkeeda marka maxaad u malaynaysaa? Salaada faradka ah qofkii dukada maxaad u malaynaysaa oo jamaaco iyo waxaa ku dukada? Rawaahu xadiidka Muslimun baa wariyey iyo waTirmidi iyo Waaxmedu. Wali Abi Daa'uud waxa uu ahaaday iyo Axmed, nebigu inuu yidhi: laa tadcuuhumaa, labadaa ragco oo fajarka ka horrayso sunnada ha ka teginina. Wain daratakum alkhaylu, fardo hadday doona hayni eryaayaane wey. Wain daradatkum alkhaylu, farduhu hayni eryaayeen hadday rabaane wey. Hadday xataa farda inay raacdaysanayaan oo tignika inay raacdaysanayso, ha ka teginina wey, labada ragco dukada wey. Waayahay, mubaalaqatan fi lmuxaafadati calayhima walow fii shiddati wey, waa likadrati thawaabihima waay. Saas buu leeyahay. Macnaha waa lagu qaayoonayaa oo dhibaato kastoo ku haysaa ka tegin baa lagu leeyahay. Aad iyo aad u xaafida laga wadaa. Marka waa ajir badan yihiin, ma ujeedaa kuwan nabigu su u ilaali jira fiiri. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisho, qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: lam yakun nabiyu, nabigu ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma ahayn. Yakunta khabarkeedii ashadadaas wey. Lam yakun nabiyu, nabigu ma ahayn, ashadda mid darnaan badan muuyan ahayn, calaa shayin, shay ku darnaan badan, shaygaasoo min nawaafili, sunnayaasha ka mid a, shay sunnayaasha ka mid a mid ku darnaan badan muuyan ahayn, tacaahudan min tacaahudin, ilaalin mid ku darnaan badan ma ahayn, minhu min tacaahudihi, ilaalintiisana ka darnaan badan, calaa ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragcana ou ilaalinahaye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Shay sunnada ka mida oo nabigu uu ilaaliyo sida labada ragco oo subaxa ka horreysa uu ilaalinayay ma jirin bay leedahay. Aad iyo aad buu labadaas u ilaalinayo. Fa kaanat muxaafadatuhu, nabiga xifdintiisu waxayd calaa sunnati alfajri uu xifdinayo, akara mid ka badan bay ahayd min kulli sunnatin. Hada wamaa qablahu yadul, wuxuu tusinaya calaa fadlihima wa annahumaa akadu min kulli naafilatin, fahumaa sunnatun mu'akadatun cinda aljumhuuri. Wa qaala Alxasanu inaha waajibaani. Xasanulbasri waaba waajibaan buuba leeyahaba. Se waxaa la leeyahay aan laga tegayna wey. Rawaahu alaaatu baa warisay. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha miyaan ihahdaa, qaalad annaha qaalad Caaisha inay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yukhafifu, mid fududaynaya buu ahaa, aragcatayni, labadii ragco mid fududaynaya ayuu ahay, allatayni, labada ragcoo, qabla salaati subxi, salaada subax ka horreeye nebigu waa fududay jiray wey. Xataa intii buu fududay jiray inii anugu la aquulu aan ka idhaahdo: hal qara'a biummi lqur'aani, umulqur-aanka ma akhriye wey. Umulqur'aan waa faatixada. Wanigu faatixada ma akhriyey nebigu? Yaa waa labada ragco faatixada ma ku akhriyey? Yaa ilaa aan ka idhaahdo shakigaasba uu igalaba. Yaa macnaha shaki hadda ma ahan, laakiin waxaa laga wadaa aad buu u fududaynaya laga wadaa. Laysa almacnaa annaha shakat fii qira'ati alfaatixati, bal ilmuraadu takfiifuhumaa akthara min baqiyati nawaafil. Waa sunnooyinka kale siuusan u fududayn buu u fududay jiray. Marka in la fududeeyo waa sunno. Rawaahuma alkhamsatu baa warisay. Safaradkii baa la rabaa in la gale, faradkaa loo degdegaya. Waayahay, safaradkaa ka fadli badan waa nankii soo marnay, fama baaluka waaya bifardi waa kuu soo yiri. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuulay, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qara'a inuu ku akhriyey fii ragcatay alfajri, inuu ku akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axadun. Midda ragcada horena qul yaa alkaafiruun buu ku akhriyey, ragcada dambena qul huwalla ayuu ku akhriyey. Waa marmar marmar buu nabigu saas sameeyey sala allahu calayhi wasalam, marna sidaa buu samey jiray. Fiir, rawahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid ku akhrinaya fii ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragco mid ku akhrinaya ayuu ahaa, quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Aayaddaas buu ragcada hore ku akhri jiray wey. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaadi wamaa uutiya Muusa waciisa Wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuuna. Iyo walatiitiina waa ku akhri jiray fii Aali Cimraan ku sugnaatay, oo maxay tahay? Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ah, midda Aali Cimraan ku sugnaatay. Ragcada dambena wuxuu ku akhri jiray aayadda oo ay ku jirto tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum wey. Bilowgeeda wuxuu ahaa: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuuna. Taasuu ku akhri jiray ragcada dambena wa. Rawaahu xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud baa wariyey. Waaya welitarmadi wa Abi Daawuud waxaa u ahaaday: idaa salla axadukum, axadkiin hadduu dukado, ragcatay lfajri, fajarka labada ragco ka horaysa hadduu dukado, falyadajic, ha u jiifsado, calaa yamiini, midigta ha u jiifsado, dhinaca midigta ha u jiifsado wey. Waa intaan salaada subax la dukan. Markaad sunnada ka faaruqdo, midig baad aad u jiifsanaysaa wey. Markaasaad waxaad xasuusanaysaa mowdka iyo wixii ka dambeeya. Kabacdi waad soo fadhiisanaysaa, Ilaahay baad shaydaanka 7 mar baad ka magangelaysaa. Kow, basmaladaada waxaad akhrinaysaa 19 mar. Kabacdi waxaad leedahay subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, astakfirullaha 100 mar baad leedahay. Arrintaadu marka aad iyo aad ayay isugu aadaysaa. Xadiid baa waxaa ku soo arooray anna man waadaba calayha bayna sunnati subxi wa fardihi atathu dunyaa wahiya raaqibatun. Qofkii adkaartaas akhriya asagiyoo waayahay salaadaas, qofkii daa'ima adkaartaas sunnada subaxa iyo faradka inta ka dhaxaysa, adduunyo ayaa u imaanaysa, waya raaqibatun wey, raaqibatun ayadoo raadinaysa waa adduunya kusoo raadsanaysa waay. Alrawaatibu lmu'akadatu, wallahu aclam.